Yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka Madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoraynay Shabaab oo ka xoraynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horreeyo.